Alxadiisu alraabicu walarbacuun, xadiiska 44aad kana weeye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida maata alcabdu inqataca camaluhu ila min halaath. Markuu dhinto addoonku, inqataca camaluhu, waa go'aya camalkiisu, ila min halaath, saddex khaslo mooyaane wixii kale camalkiisu waa go'ayaan. Saddex khaslaa laga reebaya oo iyagu aan go'ayn. Sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya mooyaane, waa sadaqo soconaysa, waa sida waqaf oo kale oo lagu intifaacayo, isagu ma go'aayo. Waxaa kuu bannaan sadaqatin jaariya cala albadel, inaad shartaada hoos dhigto. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad goddo sadaqatun jaariyatun aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah, inaad wada rafciso iyo inaad wada hoos dhigtaa labaduba bannaan. Haddaad hoos dhigto waa cala albedel, oo salaaskaa laga beddelayaa, sadaqadda salaaskaa laga beddelayaa, kuwa kalena waa lagu sii cadfo, cilmigiiyo waladkana waa lagu cadfo. Haddii kalena waxay noqonaysaa mubtade in loo qadaro, ay hiya saddexdaasi waxay tahay sadaqatun jaariya, saasay noqonaysaa. Aw cilmin yuntafacu bih, ila min halaasin sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bih. Saddex mooyaane camalkiisa kale waa go'aa. Sadaqatin jaariyatin, sadaqa jaariya oo waqafoo soconaysa mooyaane camalkiisa kale waa go'aa. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacay, ama cilmi lagu intifaacayo mooyaane camalkiisa kale waa go'aa. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeyo mooyaane camalkiisa kale waa go'aa. Weliba awdu waa bimacna aljamci, awdan loogama jeedo yacni taqsiim la qaybinayo oo la odhanaayo saddexdaa midkood baan go'in, ee waxaa looga jeedaa oo macnuhu u dhacayaa sadaqatin jaariya aw cilmin wa cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah wa waladin saalixin yadcuu lah. Marka saddexdaas iyagu ma go'aan jamcan wa ifraadan, hadday israacaan oo wada joogaan iyo haddii midkood joogo kuwa kale maqan yihiinba, saddexdaas iyagu ajarkoodii waa soconayaan. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Lafdiga uu xadiisku ku soo arooray idaa maata alcabdu inqataca camaluh iyo idaa maata alinsaanu inqataca camaluh. Imaam Muslim wuxuu u soo wariyey lafdiga alinsaanu, Imaam Axmedna wuxuu u soo wariyey lafdiga idaa maata alcabdu, saasuu u soo wariyey. Marka lafdiga idaa maata alcabdu Imaam Axmed baa leh, laakiin Muslim wuxuu u soo wariyey idaa maata alinsaanu. Ahlu cilmi badani waxay u soo naqliyaan, oo Xaafid Ibnu Xajar ka mid yahay, oo Nawawi ka mid yahay, oo culamo fara badan oo kale ka mid yihiin, idaa maata bnu aadama, oo lafdiga ibnu aadamay u soo naqliyaan. Laakiin taasi lafdiga xadiiska ma ahayn. Farqi baana ku sugan lafdiga alinsaanu iyo lafdiga ibnu aadama, waayo waxaa caamsan lafdiga alinsaanu baa caamsan. Asha alinsaanu ku jirtaana waa jinsiya istiqraaqiya, kullu linsaan baa loo jeedaa. Waxaa soo gelaya dad oo dhan baa soo gelaya, laa yustasnaa minhu axad. Laakiin ibnu aadama haddii la yidhaahdo, Aadam iyo Xawaa waa ka baxayaan, liannahum laysuu min bani aadama, bani aadam kama mid aha, oo ubadkii Aadam, Aadamna ma aha, Xawaana ma aha. Marka sida xadiisku ugu soo arooray masaadirta asliga ah ayaa saxdiya sawaabku yahay in loo naqliyo. Saas aawadeed culammada akaabirta ah ee ku naqliyey lafdiga idaa maata bnu aadama waa khata'un minhum, waa ghalad iyaga ka dhacay. Xadiiskani waa caam, wuxuu sheegayaa dadka dhammaantood camalkoodu inuu go'aayo saddexdaa khaslo ee iyagu ay sababeen mooyaane camalkoodii kale ee ay la imanayeen inuu go'aayo.
Xataa nebiyada laga reebi maayo. Waa caam xadiisku, laa yustasnaa minhu axad. Ruux la odhanaayo camalkiisii isagii waa soconayaa oo ma go'aayo biduuni daliil, mid lagu dhawaaqayo la odhanayo maaha. Ama xadiiska sheegaya alambiyaau axyaa'un fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooda gudahooday ku nool yihiin xaal ay tukanayaan, xadiiskaa culammada qaarkood waa daciifiyeen, laakiin Sheikh Albaani xadiiskaa waa saxiixiyey. Marka hadduu asaxo kama hor imanayo xadiiskan. Wakada xadiiska kale ee soo arooree sheegaya inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: marartu bimuusa bni Cimraan cinda alkasiibi alaxmari fii qabrihi qaa'iman yusallii, oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Culamada qaarkood xadiiskaa waa cilleeyeen oo waa daciifiyeen maca kownihi fii saxiixi Muslim, oo wuxuu ka mid yahay axaadiista Muslim lagu qabsaduu ka mid yahay. Axaadiistii lagu qabsaday oo Daaraqudni waghayruhu min ala'imma ay ku qabsadeen oo cilleeyeen ayuu xadiisku ka mid yahay. Cilaana xadiiska nowcan maa ku sugnayd. Calaa kulli xaal waa raajici doontaan. Almuhim, a'immada qaarkood oo Daaraqudni ka mid yahay xadiiska waa daciifiyey. Ibnulqayimna raximahullah waxa uu yidhi xadiiskan qalbiga waxa kaga sugan xasiika kaga sugan buu yidhi, waxbaa ka mudaya oo qalbiga ka xaganaya. Waayo Imaamu Albukhaari xadiiska waa cilleeyey buuhi. Ha yeeshe Imaam Muslim iyo a'immo kaleba cilalka la sheegayo inay qaadix tahay umay qaadan, xadiiskana waa saxiixiyeen. Labadaa xadiis hadday asaxaan kama hor imanayaan xadiiskan, lamana odhanayo xadiiskani waa caam, adiladaasina waa khaas. Marka waa la khasisayaayo waxaa la odhanayaa siday dadka qaarkood ay yidhaahdeen, dadka camalkoodu waa go'een saddexdaa mooyaane marka laga reebo nebiyada iyaga camalkoodu waa socdaa, cibaadadiina waa iska cibaadaysanayaan. Bacdulmashaayikh baa saa yidhi, oo iyaga cibaadaadkoodu waa u socdaanoo waa salaadaanoo waa soomaanoo waa xajiyaanoo waa cimraystaan. Axaadiista ku soo aroortay Nebi Muuse inuu karintaa ka soo dhacay oo uu nabigu yidhi kaannii anduru, Muuse bnu Cimraan oo halkaa ka soo dhacayo oo talbiyeysanaya, Yuunus oo halkaa ka soo dhacayo oo markaa ka soo yacni halkaa soo maraya oo jiirta ama buurtaa ka soo dhacaya, yacni ka soo daadegaya oo la beegsanayo oo markaa talbiyeysanaya, inaan arkaad mooddaa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen bacda mamaatihim bay soo xajiyaan oo soo cumraystaan. Laakiin sida saxiixa ashyaadaasi daliil ma leh inay nebiyadu markay dhinteen dabadeed inay soo xajiyaan oo soo cimraystaan oo soomaan daliil ma leh. Salaadda keliyaana xadiiskaasi ku soo arooray. Labada xadiis aynu sheegnay salaadda keliya ku soo arooray. Wixii aan daliil loo haynin lama odhanaayo. Salaaddana Ibnulqayim wuxuu odhanayaa haddayba asaxdo axaadiistaasi waxay nebiyadu la gaar yihiin ma aha, waayo muuminka laftiisuba waa la wadaagaa inuu qabriga gudihiisa ku tukado. Haddii la odhanaayo kan xadiis baa lagu soo wariyey, kanba xadiis baa lagu soo wariyey. Oo Ibnu Xibbaan saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey qofka muuminkaa marka qabriga la dhigo oo labadii malak ay u yimaadaan oo ay su'aalaan oo su'aalihii uu ka jawaabo, ayaa wuxuu ku yidhaahdaa labadii malag, war iga taga haddaba aan tukaday. Xadiiska Ibnu Xibbaana sidaa ku soo arooranaya Sheikh Albaani waxau yihi waa xasan, waa xadiis marfuuca, wuu taxsiiniyey. Marka hadday xadiisyadani asaxaan nebiyadu waxay la gaar yihiin maahee mu'miniintuba waa la wadaagaan. Haddii kuwan culama quwaysayba kanba culamaa quwaysay. Albaani axkaamuljana'iska waxa uu ku sheegayaa inuu xadiiskaasi xasan yahay. Saas aawadeed arrinka ku saabsan nebiyadu inay xabaashooda ku tukadaan xadiiskan kama hor imanaayo. Salaaddaasina ma aha salaad laga sawaabinayo o laga ajar siinayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi adilada sidaa ku soo aroortay oo sheegaysa nebiyadu xabaalahooda gudahooday ku tukanayaan, salaaddaasi ma aha salaad laga sawaabinayo o laga ajar siinaayo Ee waa cibaado iyagu ay ku raaxaysanayaan oo ay macaansanayaan oo ka mida waxyaalaha loogu nicmeeyey. Marka laynoo sheegay inuu addoonka camalkiisu inuu go'ayna, waxaa loo jeedaa camalkii laga sawaabinayey ee laga ajar siinaayey ee loo qoraayey baa go'ay baa laga tilmaamaya. Marka laba maxal oo kala duwan bay ku kala saabsan yihiin labada xadiis. Yacanii isku meel keliya kumay aroorin, waa laba mawduuc oo kala duwan. Salaadda ay nebiyadu xabaalahooda gudahooda ku tukanayaan waxay la mid tahay tasbiixda lagu ilhaaminayo ahlu jannuhu markay jannada ku jiraan. Wa yulhamuuna atasbiixa kannafas. Maaha mid laga ajar siinaayo ma aha, laakiin macaansi iyo raaxaysi bay iyaga u tahay inay tasbiixsadaan ahlu jannuhu. Wa kadalika nebiyadu xabaalahooda gudahooda inay ku tukadaanna yacni macaansi iyo raaxay u tahay. Ahlu jannuhu jannada markay ku jiraan waxbay cunaan, waxna waa cabbaan, zawjaadkooday u galmoodaan. Acmaasha caynkaasana markay adduunyada joogeen oo wax cunitaanka iyo wax cabbitaanka iyo galmada xalaasha ah waxay ahayd mid laga ajar siiyo. Laakiin tani mid laga ajar siinayo ma aha inay ahlu jannuhu wax cunaan oo wax cabbaan oo ay markaa xaasaskooda u tagaan. Mid laga ajar siinayo ma aha, ee waxay ka mid tahay waxa loogu nicmeeyey ka mid tahay, jazaagii iyo sawaabkii la siiyey ka mid tahaye mid yada laga sawaabinayo laga ajar siinaayo ma aha. Salaadahay xabaalaha gudahooda ku tukanayaanna waa noocaas. Saas aawoodee xaaje looma qabo in la yidhaahdo xadiiskanna waa caam, nebiyaduna waa laga soo reebay. Mu'miniintana waaba taa xadiiskan loo keenay iyaga laftoodu inay mu'miniintu xabaalahooda gudahooda ku tukadaan. Shay kaloo aan ahayn salaad aan ahaynna cidda sheegatoo tidhaahdaa nebiyadu markay dhinteen dabadeed bay la yimaadaan, hadday xaj tahay, hadday cimro tahay, hadday soon tahay, iyagaa daliil laga rabaa. Walaa daliila, walaa daliila. Qaarkood xataa waa ku sii mubaalaqoodeenoo waxaad ku arkaysaa kutubta shuraaxda ah ee axaadiista sharaxday qaarkood intay yidhaahdeen nebiyadu intay xabaalahooda ku jiraan waa soomaan oo waa xajiyaan oo waa cimraystaan oo dumarkoodii bay u galmoodaan. Kutubaha qaar baa qoraya, waana mujaradu ra'yi baa saa lagu yidhi, daliil male. Mid laga hayana ma aha zawjaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam inay yidhaahdeen nebigu habeennada qaar buu noo yimaadaa. Xaraf sidaa ku saabsan ma soo helayaa. Yaa xaraf sidaa ku saabsan oo riwaayo ah oo sidaa sheegaysa lama keeni karo, lama soo helayo. Wax jirana maaha. Haddii wax dhacaya ay noqon lahaydna nebigu waa sii sheegi lahaa, zawjaadkiisuna waa ka warrami lahaayeen. Labada midna ma dhicin, labada midna ma dhicin. Axaadiistan culamada qaarkood ay ku fasireen nebiyadu waa xajiyaan markay dhintaan dabadeed, waxaa lagaga jawaabay oo culammada muxaqiqiinta kaga jawaabeen, ma aha ficilkani inuu dhacay geeridoodii dabadeed oo ay xajiyeen oo cimraysteen, iyagoo mawdkii ku sugan inay cimraysteen oo xajiyeen ma aha. Ee markuu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam kaannii anduru ilaa Muusa bni Cimraan iyo ilaa Yuunusa, waxaa laga tilmaamayaa in riyo lagu tusay oo nebigii waa la tusay sala allahu alayhi wasalam, dabeedna sidii loo tusay waadixnimadiiyo siday u caddayd waxaabaad mooddaa inuu markanuu sheegaayo arkaayo kalaad mooddaa, mase arkaayo. Oo ka'annii anduru waa tashbiih. Ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam innii anduru, haddaan arkayaa oo Muuse ii muuqdaa ma odhan, ee ka'annii buuri. Waxaad aragtay mar dambaad ka qisoonayso, yacni waa dhacdaa inuu ruuxu yidhaahdo waxabaad ii mooddaa wixii inay hadda ii hor joogaan ama inaan arkaayo. Waa noocaas. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa waa hore oo wakhtigay noolaayeen ee arlada joogeen ah ayaa Nebi Muuse iyo Nebi Yuunus iyo nebiyada la midka ahi Ay xajiyeen oo cimraysteen oo markaa meelaha uu nebigu sheegay ay soo mareen. Aanu soo noqonno xadiiska. Addoonku markuu dhinto camalkiisii isagu uu samaynayey waa go'ayaa. Acmaashii uu sababay waa u hadhaysaa, waa u joogaysaa. Acmaasha uu sababee u joogaysaa waa maxay? Waa waqaf uu sameeyey, sadaqa jaariye ah, ceel buu qoday, markaasuu dadka u waqfay. Haruu sameeyey ama balli buu qoday, markaasaa dadku ku intifaaceen. Wadduu sameeyey oo jid buu bixiyey, markaasaa dadku ku intifaaceenoo mareen. Masjid buu dhisay, markaasaa dadku ku tukadeen oo ku cibaadaysteen. Intaa lagu intifaacaayo ajarkaasi waa soconayaa. Ilaahay dartii mar hadduu ruuxaasi u sameeyey, intifaacaasi intuu baaqiga yahay ajarkiina waa baaqi, waa u soconayaa ruuxa, waa u jiraya. Waayo waa camal uu isagu la yimi oo isagu sababay. Wakadaa waxaa la mida haddii ubadkiisu waqafiye u sameeyaan ama sadaqaad u bixiyaan, walow jaariba yaynay ahaane, ruuxii waa anfacayaan. Sadaqaddaa dee waxaa loo shardinayaa camalka saalixa wixii loo shartiyo, waa alikhlaas waalmutaabaca. Waxa sadaqadda laga bixiye, laga sameeyey ee waqafyada laga sameeyey waa inay tahay maal xalaal ah, dariiq sharcigana waa in lagu waqfay, ikhlaasna waa in looga jeedo ilaahay dartii loo sameeyey. Shuruudii camalka saalixa loo shardinaya. Shayga labaad waa cilmi lagu intifaacay. Waxaa loo jeedaa cilmi sharci ah oo uu cid baray, inta cilmiga ay ku intifaacayaan ama sii nashrinayaan ajar baa uga socda. Cilmigaa isaga laga bartay inta la sii kala dhaxlayo oo la sii kala qaadanayo ajarku waa uga socdaa. Ma ahoo keliya kuu baray ee kuu sii baray waxbuu ku leeyahy, kuu kaasi sii baray waxbuu ku leeyahy ilaa yowmi alqiyaama. Hadday sidaas u baaqi noqoto oo cilmigaa sidaa laysaga sii dhaxlo, asalka cidduu ka soo jeeday ajarkeedu waa u tegaya. Bale culammadu waxay yidhahdeen isagoo mudaacafu u tegayaa ciddii marka waxa weye asalkiisa uu ka soo jeeday cilmigaas. Saas aawadeed ummadda islaamka ahi khayr kastay samayso daahiran wa baatinan, kor iyo kal, odhah iyo ficil, Nebi Maxamed waxaa loo qorayaa ajar la mida. Waayo muslimiintu ilaa yowmi alqiyaama khayrka ay la imanayaan dhammaantood wuxuu ka soo jeedaa oo ay ka barteen oo uga yimi xagga Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka shay kastoo khayr oo la sameeyo Nebi Maxamedna in la midaa loo qoraya. Waayo cilmigaas Nebi Maxamed baa lagala kulmay, khayrkaasna xaggiisaa laga barta. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Kii khayr cid tusiya ka sameeyey ajarkiisa ajar la miduu leeyahy. Dadka qaar waxay yidhaahdaan faatixay akhriyaano markaasay yidhahdaan Nebi Maxamed ilaahay ha ka sawaabiyo, ha ka ajar siiyo. Ya waxaan u hadiyeynaynaa yacni ruuxdii Nebi Maxamed. Inaad hadalkaa tidhaahdo uma baahna. Khayr kastaad samaysaa toos baa Nebi Maxamed ajarka loogu qorayaa. Haddaad tidhaahdiyo haddaanad odhanba waa isku mid. Waayo khayrka Nebi Maxamed xaggiisuu kaa soo gaadhay, isagaana ku tusiyey, walow bilwaasita ama biwaasitaat ha kugu tusiyabe. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacil. Adigu khayrka samee, Nebi Maxamed ajarka waa loo qorayaa. Hadday shahaadateynka la qiraayo tahay, hadday salaadda tahay, hadday soomka tahay, hadday zakada tahay, hadday xajka tahay, hadday khayraadka kale la samaynayo tahay, ee mucaamalaad iyo akhlaaq iyo cibaadaad mid walba ku saabsan oo khayr ah, Nebi Maxamed ajarkiisa waa loo qoraya. Ciddi in la egoo ka lumaysaa ma jirto. Saas aawadeed ilbidhiqsi kasta nebigu wuxuu gaadhayaa derajo kamaala oo markii hore aanu gaadhsiisnayn buu ilbidhiqsigii kastaba gaadhayaa. Sakanka ama ilbidhiqsiga hadda la joogiyo ilbidhiqsigii ka horreeyey isku derajo Nebi Maxamed ma aha. Ilbidhiqsigan buu derajo badan yahay, ilbidhiqsiga soo socduu ka sii derajo badan yahay, saacadaha ka dambeeyuu ka sii derajo badan yahay oo ka kamaal badan yahay. Balaayiin xasanaad baa ilbidhiqsigii kasta u kordhaya. Hadda waa bilyanno. Wahaakada. Dadka qaar waxay yidhaahdeen hadday caynkaa tahay oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la garanaayo, Ummaddu khayrkay samaynaysaa inuu u soconaayo oo loo qoraayo, dee nebiga ha laga reeba xadiiskan. Shubhadaa qaar baa yidhi, rasaa'isha qaarna ku qoray. Jawaabteedu waxay tahay uma baahna in la yidhahdo waa laga reebayaa, waayo taa dhammaanteed waxay soo gudagelaysaa aw cilmin yuntafacu bih. Xadiiska manduuqiisay ka mid tahay, maaha wax ka baxsan, manduuqa xadiiskay ku jirtaa. Waayo hanuunka iyo cilmiga iyo diinta Nebi Muxamed lagala kulmay ee laga bartay ee xaggiisa laga soo qaatay ummaddana ka soo gaadhay, ajarkeedu inuu u soconayaa waxay ka mid tahay waa inay geesnaba uga baxayn aw cilmin yuntafacu bih. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan mudaacafa weliba camalkii ku imanaysa oo waa la labanlaabaya. Ruuxa uu qofku cilmi sharciya baro, cilmigaa intifaacuu ku intifaacay, khayrka looga qoray khayr la midoo la eg baa looga qorayaa ruuxii asalka u ahaayee cilmigaasi ka soo gaadhay. Kuu sii baray ee isaguna cilmigaa ku intifaacay, ajarka kaa loo qoray kii isaga toos u baray in la eg baa loo qorayaa. In la eg marka isagii loo qoro, kii hore uu ka soo jeedayna isagoo labanlaaban baa loo qoraya. In la kan sawaabka loo qoray in la eg baa loo qorayaa. Marka waxaa soo gelayaa intifaacu isagu ku intifaacay iyo kan kale uu sii gudbiyey, marka mudaacaf buu noqonaya. Kani waa ku intifaacay, ku kalena waa gaadhsiiyey. Laba ajar buu ka helay, ajarku isagu kula yimi iyo ajarku kanuu gaadhsiiyey ka helay. Labadii ajar ayaa markaa in la eg kii looga qoraya. Ka saddexaadee uu sii baray isagoo saddex jeer labanlaaban, saddex jeer laaban baa kii hore ajarku u tegaya. Wahaakada sidaa u wad. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Shayga saddexaad ee aanu ajarkiisu go'ayna u sii soconayo waxa weeye waa ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Ilmahaasi lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, miduu toos u dhalay oo welidu sulbiya ha noqdo, mid inan wiila ha noqdo, ama mid inani dhashay ha noqdo, ama mid faraco hoos u daadegay ha noqdo, yacni awow iyo macooye iyo awow tobnaad ama markaa waxa weeye labaatanaad uu yahay ha noqdo. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Waladkaasi intuu doonaba ha daadego, maraatibta intuu doonaba ha daadegee, aw waladin saalixin yadcuu lahu u soo geliyey. Waxay culammadu yidhahdeen waxa waalidka ka anfacaya waladkiisa oo looga ajar siinayaa kuma gaar ahaa ducadoo keliya, kuma gaar aha. Ee ruuxa ubadkiisa waxa ka anfacaya kuma gaar aha ducadee, waxaan ducada ahayn oo ka anfacayaaba waa jiraan. Hadday tahay sadaqadii uu bixinayey oo ijmaaca culammada iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixii labaduba waxay ku sugan yihiin oo ku tusinayaan in sadaqadda ubadku bixiyaan oo waalidadood u bixiyaan inay anfacayso, ajarkaasina waalidadii u tegaayo. Waa laysku waafaqsan yahay, waa biijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan, khilaaf kuma jiro. Axaadiistii nebiguna waa ku soo aroortay sala allahu alayh wasalam. Bale ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ubadka wanaagsan ee ruuxu markuu ubadkaa raadinayee doonaayey niyo wanaagsan uu uga jeeday oo uu niyaysnaa ilmo wanaagsan inuu noqdo, markii dambena khayrka kula dadaalay, cimrigiisa wuxuu ilmahaasi khayr la yimaado fii xayaatihi kullih, waalidkana ajar la-eg baa loo qoraya. Haddaba waa khayr kastuu sameeyo. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi. Xadiiska Ibnu Maajahna waa ku soo aroortay aw waladan tarakahu, ama ilmo uu ka tegayna waa anfacaysaa waalidka. Lama sheegin duco xadiiskaa kale. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen, wa minhum ashaykhu alalbaaniyu. Marka ilmaha wanaagsane uu ka tagaa inuu anfacaayo camal kastuu sameeyo wanaagsani baa ahlucilmiga qaarkood xadiiskaa ka daliishadeen. Sheekh Albaanina waa ku nuxnuxsaday mas'alada, culamada qaarna waa ka soo naqliyey kitaabkiisa Axkaamu aljanaa'iz wa bidacuha. Haddaba markaa duca haddaynay ku gaar ahayn waxa Waalidka anfacaayo xagga ubadkiisa ka anfacaya, maxaa ducada loo sheegay? Ducada waxaa loo sheegay muhimmadda ay ducadu leedahay laynagu baraarujinaya. Haddii sadaqa la yidhaahdo, dadku sadaqa ma wada awoodi karaan, sadaqana ma wada quudhayaan hadday awoodi karaan. Dad badan baa fuqara ah oo waxay bixiyaanba aan hayn, qaar hayaan quudhayna waa jiraan. Markaa ducada nafcigeediyo waxtarkeedu waa weyn yahay, dhibteeduna waa yar tahay oo ruuxii in la yidhaahdo niyadun soo xaadiriyo Allah bari, oo waxaad tidhahdaa allahuma akfir liwaalidaya, ilaahayow labadeedii waaliduu dembi dhaaf, culays kuma laha, waa arrin u sahlan, waxtarkeeduna waa weyn yahay. Waxaaba laga yaabaa sadaqadda inay ka waxtar badnaato ducadu. Marka fudaydsiga dadku ay fudaydsanayaan oo sahashanayaan ducadii baa lagu baraarujinayaa muhimmadda ay ducadu leedahay. Xadiis Abu Daawuudku soo wariyaa wuxuu sheegayaa ruux jannada ku jira ayaa derajo sare loo qaadaa, markaasuu yidhaahdaa ilaahayow xaggay tani iga timi? Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa biistikfaari waladika laka, derajadan waxaad ku heshay ilmo adiga kuu sugnaadaad dhashay oo faracaagii ah baa ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyey, halkaasay derajadu kaaga timi. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey wa xasanahu alalbaaniyu. Xadiis kale waxaa ku soo arooray ina atyaba maa akala alrajulu min kasabihi wa ina waladahu min kasabihi. Ruuxu wuxuu cuno waxa u wanaagsan kasabkiisiiyo wuxuu isagu shaqaystay, ubadkiisuna kasabkiisuu ka mid yahay, ubadkan isagaa shaqaystay. Marka ubadkii uu shaqaystay ee uu khayrka ka doonaayey, khayrkana niyeysnaa kulana dadaalay, khayrkii markuu la yimaado ilmo wanaagsan uu noqdo, camal kasta oo ilmahaasi la yimaado waalidkiina in la eg baa loo qoraya. Waxay ku tusinaysaa qiimaha awlaaddu leedahay, ku tusinaysaa ubadka wanaagsani qiimahay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Waxyaalo kaloo soo arooroo shafaacada iyo inay is-anfacaan iyo darajaadka, taasna waa soo aroortay. Xadiiskani kuma tusinaayo dadka kale camallada ay sameeyaan maydka inaynay anfacaynin hadday sawaabkooda u niyoodaan maydka in la siinaayo, xadiiskani kuma tusinayo inaynay anfacayn. Laakiin isaga camalkiisu inuu go'aayo saddexdaasoo camalkiisa ka mida oo iyaga ajarkoodu u baaqi yahay mooyaane. Marka camalulghayr ma anfacaya mise ma anfacayo, xadiiskani kama hadlin, adillo kalaa loo doonanaya. Adilada kale haddii la raadiyana cumuum baa la hayaa, wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Adillo kaloo khaasa'ana waa la hayaa oo sheegaysa ashyaa camalulghayr ah oo ruuxa anfacaya inay jiraan. Saddexdan arrinbana waa saddex camalkiisii ka mid ah. Ubadku waa kasabkiisii iyo camalkiisii, sida xadiiskaasiba caddaynaya Abu Daawuud. Cilmigu camalkiisii buu ka mid yahay, isagaa sababay. Sadaqadda jaariyada ahi camalkiisii bay ka mid tahay, isagaa ka tegey. Wakadaa waxaa la mida ubadkiisu hadday u bixiyaanna waa la mida. Camalulghayr waxaa markaa uu yahay asalku inaanu anfacaynin ruuxa wax camalulghayr ahi mooyaane wax daliil ka reebay. Wa an laysa lilinsaani ila maa saca. Adilada khaaska ah ee soo aroortay ee sheegaysa hadduu dayn ka bixiyo, hadduu ka udxiyaysto, hadduu ka xajiyo, hadduu ka soomo, wahaluma jarraa iyo ashyaada kale la midkaee adilada loo hayo, hadduu u duceeyo inay anfacayso ashyaadaas, wax kastoo daliil loo helay cumuumkaa waa laga reebayaa. Alcaamu calaa cumuumihi ila maa dalla daliilun calaa takhsiisihi. Qaacidadu waxay tahay caamku cumuumkiisu ku sugan yahay wax daliil ku tusiyey mooyaane in laga reebaayo. Marka shay kastooo daliil loo helay waa laga soo reebaya cumuumkaas. Ducada muslimiintu ay ugu soo duceeyaan waa anfacayaan dadkii amwaadda ahayd, muslimiinta waa anfacayaan. Saas aawadeed ruuxu naftiisa iyo waalidadii iyo muslimiintaba caam ahaan waa inuu ugu duceeyaa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Yacni waxaa laynoo sheegay.
Iyadoo laynoo tilmaamayo fadliga ay leedahay ducada markaa loo duceeyo mu'miniinta. Nebi Maxamed iyadoo Ilaahay amraayo inuu mu'miniinta iyo mu'minaadkaba u duceeyo. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa amar. Sida Nebi Maxamed loo amray baa ummadda kalena loo amrayaa, oo wixii nebiga la amray daliil ku gaar yeelaya aan la haynin waa caamun min jihati almacnaa, xagga macnahay caam ka tahay, xagga lafdiga ma aha, xagga macnahay caam ka tahay. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Nebiyada qaarkood waa taa laynoo sheegayo inay u ducaynayaan mu'miniinta. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebi Nuux waa ta sidaa ku duceeyey. Marka si caama waa inuu u duceeyaa, laakiin naftiisa markuu ducaynayo waa inuu ku bilaabaa, waalidadii waa inuu ku xejiyaa, muslimiinta caamkaana waa inuu ku dambaysiiyaa. Ajar weyn buu ka helayaa mu'miniinta iyo mu'minaadku u ducaynaayo.